Caaqil Cumar Cusmaan oo ka mid a cuqaasha ka soo jeeda gobolka Awdal, khaasatan degmada Dila ee ka tirsan gobolka, ayaa gebi ahaanba soo dhoweeyey maamulka cusub ee gobolka Awdal.
Waxaan maanta halkan u soo fadhiistay inaan taageero wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ka soo saaray barasaabadii gobollada Somaliland qaarkood isku shaandhayntoodii iyo magacaabistiiba. Madaxweyne, aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaynaa magacaabista barasaabada gobollada qaarkood aad u magacowday una kana soo beddeshay. Aad baan kuugu hambalyeynaynaa. Waxaanan Ilaahay kaaga baryaynaa adiga iyo iyagaba in Ilaahay xilka u fududeeya ay dadka ummadda u hayaan. Waxaan si gaara aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa oonu kuugu hambalyeynaynaa, haddii aan nahay gobolka Awdal, guddoomiyaha cusub ee aad u soo beddeshay gobolka Awdal, Maxamed Axmed Cali Caalin Tiimbaro, baana aad iyo aad kuugu hambalyaynaynaa, maadaama gobolku uu yahay gobol miisaanle. Waxaad u soo magacowday nin miisaanle oo baylahda gobolka kaa xafidan kara ayaad u soo magacowday. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad si mug iyo miisaanbale u soo dhoweynaynaa guddoomiyaha gobolka loo soo magacaabay, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Guddoomiye, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leenahay. Waan ku soo dhoweynaynaa. Aniga oo Caaqil Cumar Cismaan Maxameda, kana mida gobolka Awdal, gaar ahaan bariga Boorama, waxaanu ku naallaa kadinka laga galo gobolka Awdal oo u dhigma marinka Hormus ee laga galo Khaliijka Carabta. Aad iyo aad baan kuugu hambalyaynaynaa. Magaalada Dili waxay tahay magaalo waxaa ku yaalla 18 geed oo qurac iyo maraabale oo ka turjumaya 18-kii Mey, la soo noqoshadii Somaliland. Waxaa kaloo ku yaalla 60 geed oo goba oo 60 jirsaday oo lagu beeray maalintii calansaarka, sababtoo ah degaanka iyo degmadaa waxaa ka soo jeeda raggii calanka mustacmaradda Ingiriiska ka soo qaaday, Xaaji Ibraahim Nuur. Runtii aad iyo aad buu degaanka Dilaad dadka uga xigaa Somalilaanta mar hore iyo mar dambaba. Yacni waxaa halkaa kuugu diyaara maamulka degmada Dila, cuqaasha, ganacsatada, dhallinyarta, haweenka, bulshada qaybaheeda kala duwan oo caanihii looda dhiindhiinka ah laga lisee Dila daaqasi ayay ku hayaan. 60-kaa geedee goba iyo 18-kaa geede oo ay ka dhex qodan yihiin rijaamihii xareedda shimbiruhu ka ciyayeen baan kugu soo dhaweynaa. Waxaana ku odhan lahaa xilka waxaad kula wareegtaa guri weyn oo ku yaallo Hargeyso Boorama oo xilka lagu wareejiya ma jire. Waxaan ku odhan lahay 60-kaa geedee goba iyo 18-kaa geedee goba soo noqoshadii iyo calankii Somaliland ka turjumaya inaad xilka kula wareegto, barasaabka la bedelina halkaa kuugu yimaado, adiguna aad Hargeysa ka timaado, halkaa timaado, dabeetana aad xilka halkaa kula wareegto, Dilna ay martigeshiinta bixiso. Sidaasaa fiicnaan lahayd. Aad iyo aad baan, guddoomiye, kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa shakhsiyadaada iyo qofnimadaada iyo maamulkaaga iyo xukuumadda aad ka tirsan tahay iyo beesha aad ka soo jeedo, runtii beel muddo kale ah qiimo weyna nagu leh.
Sidoo kale waxa uu saluug ka muujiyey maayarada magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama.
Waxaan, madaxweyne, mar labaad kugu salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaanan kaa codsanayaa maayirada inaad iyagana gacanta gelisaa wanaagsan, waayo adeega labaad bay yihiin maayiradu. Haddii aad soo marto magaalada Gebile iyo magaalada Berbera, quruxdooda waad yaabaysaa. Sababtana waxa weeye maayirada waxaanay turjumeen oo ay qaateen yacni awaamiirtaadii iyo go'aamadaadii aad soo saarayseed lahayd ha la dhisa dhulka oo dhulka la horumariyo. Waxaa ku shaqeeyey awaamiirtii iyo khudbadihii aad jeedinaysay maayirka magaalada Berbera iyo maayirka Gebile. Runtii haddaad magaalada Berbera aragto, waxaad moodaa Sharmasheekhdii Masar. Magaalada Gebilena waxaad moodaa Madiina. Yacni timirta ku taalla waxaa laga yaabaa kal dambe Ramadaanta inaad, madaxweyne, ku afturto, halka ay Boorama iyo Hargeysana dadka waayeelka ku kufaan wadooyinka dhexdooda iyo khashinka dhex yaal. Waa niman caajisiina maayirka Boorama iyo ka degmada Hargeysa. Nimankaasi baloodha iyo dad madaxa ay isu geliyaan bay ayay had yar ka shaqeeyaan. Adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkana waa kuwa dadka idinku diray yidhaha baloodhay qaataan, iyagaa ka mas-uula ceebtaa iyo hantaaqda ay idiin geysanayaan. Aad baan uga xunay in arrintaa laydinku ceebeeyo, waananu idinka xaal siinaynaa. Madaxweyne, waxaanu kaa codsananaa inaad maayirka degmada Hargeysa iyo ka degmada Boorama oo dad aan looga qaatayn oon mas-uuliyadda ka soo bixi karayn Wadooyinka waad yaabaysaa, wadooyinka magaalada Boorama ku yaalla way wada googo'een, wadooyinka Hargeysa ku yaalla way wada googo'een. Habeenkii gudcurka waa lagu kufaa. Dadkan maayirada ah dadku lama xisaabtami karayaan, awood ay kula xisaabtamaanna ma laha. Adiga ayaa ka mas-uula, adigu nimankan lahada lama hadli karaan shacabka Somaliland. Maayirada Hargeysa iyo degmada Boorama ku nool lama hadli karaan, waxba ma odhan karaan. Adiga ayaa mas-uula, xillo kaa saaran yahay, waananu ku kalsoonnahay inaad arrinkaa dhammayn doonto. Madaxweyne, arrintaa faraha geli, maayiradaa gacanta geli. Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga codsanaya inaad arrintaa wax ka qabato, dadweynahana aad u hiiliso sidii ay kuugu hiiliyeen.